Howlgalladan oo ay sida wadajirka u sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Abuukar Cabdulaahi Maadey. Waxaana howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kaga jawaabayeen tiro madaafiica oo xalay lagu soo garaacay qaybo ka mida Beledweyn, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag oo ay talisyo ku lahayeen ciidamada AMISOM ee ka soco dalka Jabuuti. Howlgallada ayay sida saraakiisha dowladda ay sheegeen waxay ciidamada dowladda kula wareegeen deegaano hoostaga magaalada Beledweyn, gaar ahaan deegaanka Luuqjeelo oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan Beledweyn, halkaasoo ay fariisimo ku lahayeen xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegeen maamulka gobolka iyo saraakiisha dowladda. Abaanduulaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay howlgalladan.
Saaki markay ahayd saacaddu 12-kii subaxnimo ayaa waxaan ka dhaqaaqnay magaalada Beledweyne. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Hiiraan oo midaysan waxaan ugu daba tagnay meel ka Luuqa Jeelow u jirta 1 kilomitir, dhul hawd ah oo ciriiri ah oo togogla waaye. Waxay isku dayeen inay nala dagaalamaan. Markay arkeen awooddayna waa u babacdhigi waayeen, xabad xabad sida dabeecaddooda, sidii dhabadkii geedaha u hoosgeli jireen ay geedaha kale hoos galeen. Waxaan tagnay, muxuu ahay, Luuqa Jeelow oo ahayd meesha dadka ay ku gumaadaan. Waxaad aragtaan hadda boonooyinkan, boonada ugu yar ee gaadiidka cashuurta ay ugu qaadaan $500 ku qoran.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa sheegay in tiro maxaabiis ah oo u xirna xarakada Al-Shabaab ay ku soo furteen howlgalladan, islamarkaana ay sii wada doonaan, siduu hadalka u dhigay.
Magaalada in wax lagu soo tuuray saakii aroortii waxaan bilownay howlgal maamulka gobolka, ciidamada militariga, dhammaan anagoo iskaashanayna ciidamada AMISOM oo loo yaqaano Hiil Walaal. Howlgalkiin qaadnay Ilahi waa nagu soo guuliyey. Waa arkaysiin maxaabiistii waxaan u diidnay jaanis ay kula baxaan, si halhaleel ay ku baxsadeen maxaabiistani. Waa ujeedaa oo lacagaha maaragtay baadka ay dadkii ka qaadayeen waa soo badbaadanay, Ilaah badbaado iska leh, alxamdulilah. Howlgalkan waa sii wada doona hadduu Ilaah yidhaaha. Mar damba ma suuro weyse in habeenkii wax lasoo turtuuro, maalintiina maaragtay waxba ay dhicin. Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaa, nasiib darro waaye dagaal qabiil in maaragtay waqtigan uu sii socdo. Waa ujeediin boonadan waxaa ku qoran $500 ku qoran, waa lacagahay dadka ka qaadayeen. Anuu marka baaqiyga wado, dadka dagaalada qabaa'ilka wada waa waxay ayaga soo abaabuleen, dagaaladaas ala joojiyey. Maanta hadda waxaan maqlay dhinacan maarata Abaaleymi ah inuu dagaal beeleed ka dhacay. Dagaaladaas ala joojiyeyo, dagaal kana noo yeelo ku kale waa nasiib darro in la qaado oo wiil ku dhinto. Waana mahadsantihiin warbaahinta dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta gacan ka geysatay in guushaan la gaaro.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Saab TV, Beledweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.